Waxaan ku dhaha, "Hooyo, maxaa dhib ah oo jiro haddii gabadhan meel gooni ah degto, idinkuna meeshiinaad degnaataan?" Hooyaday aad bay u diiday, laakiin anigu hooyaday aad baan ula hadlay. Waxaan ku dhahay, "Hooyo, anigaa go'aansada middaas. Hooyo, waan ku baryayaa, qalbigaaga fur." Markaasay dhahday, "Anigoo ilmaha ayeyda u ahay subax walba inaan arko ayaan jeclahay." Markaasaan ku dhahay, "Waayahay, xaafadaha agtiina ayaa guri ugu raadinayaa, laakiin hooyo, waxaan rabaa adiya gabadhan inaad kala meel degtaan si dad isjecel issoo booqdo aad u noqotaan." Ugu dambayntii hooyo waayaha ayay igu dhahday iyadoo ka xun. Sidii ayaa waxaan ku idhi, "Waayahay, guri soo raadso, laakiin xaafadaheena yaana ka dheeraanin." Waayo hooyo waxay tidhi, "Anigu ilmaha ayeydaan u ahay ayaan rabaa inaan arko." Waayahay ayay igu dhahday. Kadib waxaa loo raadiyey guri. Adiga xaafadda hooyo ay degan tahay xaafad ka sii dambayso ayaa guri loogu helay. Halkaa ayaan dejiyey. Kadib aniga 21 maalin ayaan joogay. Kadib waan ka soo tagay. Waxaan ku dhahay, "Hooyo u geey mar walba ilmaha." Waayahay ayay igu dhahday. Runtii mar walba hooyo ayay u geen jirtay ilmaha. Hooyaday mar walba way soo wici jirtay. Waxay dhihi jirtay, "Xaaskaaga anigu waxaan diidanaa shalay ayaa meeshaan ka dhacayo." Markaasaan ku dhahay, "Hooyo, maxaa jiro?" Waxay dhahday, "Wiilkayga, adigu markaad baxday xaaskaaga ma fadhiisato. Ilmaha inay guriga ku xirto ayay ka dhaqaaqdaa. Meel alle meeshay doonto ayay hooya aaddaa. Gabdhe iyo wiilal leh gurigii waa la keenaa. Xaaskaaga awal guriga kama bixi jirin. Hadday baxaysane reerkooda ayay aadi jirtay, way soo noqon jirtay. Laakiin hadda hooyo, xaaskaagii wanaagsanayd runtii qof xun ayay noqotay. Maalinba meel ayay usii socotaa, maalinna dad ayaa guriga imaanayo, ilmahaaga kama warqabto." Markaasaan ku dhahay, "Hooyo, bal anigaa la hadlaayo." Runtii aniga mar walba oo aan xaaskayga waco, ilmihii ayay ku dhex jirtaa, guriga ayay joogtaa. Mar walba call video ayaan ka soo wici jiray xataa si aan u xaqiijiyo, laakiin anigu mar walba aan xaaskayga soo waco, ilmihii iyo gurigii ayay joogtaa. Anigu mar walba waxaan isleeyahay, hooyadaa waxay ku leedahay xaaskaaga bannaanka ayay jirtaa. Mar walba aad wacdane xaaskaagii gurigii ayay joogtaa oo ilmihii ayay la joogtahay, maxaa qaldan? Runtii arrintaas waxay noqotay arrin aniga welwel i gelisay. Wuxuu wakhtiga socdo, hooyaday mar walba xaaskayga xumaanteeda ayaa ii soo sheegi jirtay. Marba markay ka dambayso anigu arrintaa aad bay ii murjisay, waayo hooyadaa warkeeda ma beenin kartid, xaaskaagina mar walba aad la hadasho guriga ayay joogtaa. Waxay igu noqotay arrintaa arrin aan aad ugu jahwareeray. Ugu dambayntii sannad kadib waxaan go'aansaday inaan soo baxo, waayo arrintan aad bay igu badatay. Waan soo baxay, uma aanan sheegin xaaskayga inaan imaanayo. Waan imid, guriga ayaan imid. Xaaskaygii oo guriga joogto, carruurtiina haysato. Way naxday. Waxay dhahday, "Maxaa dhacay oo maxaad noogu soo sheegi weysay?" Markaasaan ku dhahay waxaan.